Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cali Jeyte oo lagu dhex garaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed oo awood ciidan la soo baxay, beesha Xawaadle oo laba u kala jabtay iyo guddoomiye Sufurow oo taageero xooggan helay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cali Jeyte ayaa lagu dhex garaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli ay u muuqato in xaaladda Beledweyne faraha ay kasii baxayso. Wararka dhanka wararka uu ka helaya Beledweyne waxa ay sheegayaan in xaaladda gobolka ay kacsan tahay kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ay garaaceen guddoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan. Xogta waxay sheegaysaa in ciidamadan ka amar qaata Dabageed ay ku weerareen Cali Jeyte hoyga Beledweyne uu ka degan yahay, islamarkaana ay isku korbaabi'iyeen isaga iyo ciidamo uu watay, taasoo ka dhigan in awood ciidan ay ka dilaacday gobolkaasi Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed ayaa markan la soo baxay awood ciidan oo ku maquuninayo Cali Jeyte iyo taageerayaashiisa in maamulka Hirshabelle gobolkaas uu kasii shaqeeyo. Waxaana wararku ay sheegayaan in iska horimaad yar uu ka dhacay guriga Cali Jeyte, balse laga awood ronaaday ciidamadii Cali Jeyte uu haystay oo la sheegay inay ahaayeen kuwo aad u tiro yar marka la fiiriyo ciidamadii badnaa oo qeybtood ku laabtay furimaha dagaalka. Saacado ayay qalqal gashay amniga magaalada Beledweyne oo xitaa ciidamadii ay Cali Jeyte ay usoo laabteen guriga Cali Jeyte, balse loo diiday inay gudaha usoo galaan magaalada kadib markii ciidamo militari iyo booliis ah ay uga hortageen duleedka magaalada Beledweyne. Saacado dhowra kadib ayaa la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen Cali Jeyte, ayna hanjabaad culus u jeediyeen, qaarkoodna ay dharbaaxsho ku dhufteen, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen. Cali Jeyte Cismaan ayaa hadda ka fekeraya tallaabo argudasho ah oo uu qaadayo, waxayna u muuqataa in uu doonayo in ciidankiisa macawisleyda magaalada uu soo gashto, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ay hortaagan yihiin ciidamadaasi in gudaha magaalada ay usoo galaan. Balse waxay u muuqataa in xaaladda Beledweyne ay isbedeshay, islamarkaana gacan ka hadal uu dhici doono mamaha soo aadan marka la fiiriyo Xawaadle oo qadiyadan si weyn u kala qaybsamay, Dabageed oo la soo baxay awooddiisa iyo Cali Guudlaawe oo dhaqaalo iyo ciidan ku taageeraya Cali Dabageed si Cali Jeyte ula dagaalamo. Waxayna wararku sheegayaan in garoonka diyaaradaha Beledweyne iyo sidoo kale xarunta gobolka iyo xerada Lamagalaay ay hadda la wareegeen ciidamo uu wato Dabageed, islamarkaana meesha laga saaray kuwii Cali Jeyte, taasoo ka dhigan in Cali Jeyte amarkiisa uusan ka dhaqangeli doonin gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa dhowaan sheegay in reer Hiiraan ay tashadeen, islamarkaana ay sameyseen maamulka madax bannaan Hirshabelle, kaasoo la magac baxay Hiiraan State. Wuxuuna tilmaamay in ay go'aansadeen in ay ka hoos baxaan Hirshabelle, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isaga loo doortay madaxweyne, halka ku-xigeenna loo doortay Axmed Inji oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte oo sii hadlay ayaa mar kale ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxda Hirshabelle, wuxuuna sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu ka hoos shaqeeyo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo weli xiisada gobolka ay cakiran tahay, Cali Jeytena uu isla heysiiyey gobolka, taasoo keentay in dharbaaxsho kulul ay ku qaadaan ciidamada gobolka Hiiraan ku sugan ee dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle, taasoo keentay in Dabageed uu muujiyo awooddiisa maamulka, maadaama muddaba lagu xamanayay in uusan wax awooda ku lahayn gobolka. Canaan kulna ay kala duldhaceen Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo vilada kala soo xiriiray, waxayna taasi dhalisay in Cali Jeyte lagu qaado weerar abaabulan, gurigiisana ay u daataan ciidamo ka amar qaata Dabageed, iyadoo amniga magaalada iyo guud ahaana gobolka ay hadda ku sugan yihiin ciidanka Dabageed, kuwii Cali Jeytena duleedka magaalada ay ku xayran yihiin. Balse waxay u muuqataa in hadda ugaaska guud ee Xawaadle uu soo farageliyey qadiyadan, islamarkaana uu kulamo kula qaadanayo xerada Lamagalaay madaxweyne Dabageed, isagoo kala hadlaya xal u helista arrinta gobolka iyo in la joojiyo gacankaada dhex mara Xawaadle dhexdiisa, maadaama hal cadow ay leeyihiin, loona jeeyo dagaal ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, la arki doonee waxa uu kusoo dhammaado kulanka culus ee dhex maraya ugaaska guud ee Xawaadle iyo madaxweyne Dabageed oo hadda ka soconaya xerada Lamagalaay. Warbaahintana dib u joog ka tahay kulankaasi, maadaama arrimo qadiyad hoose oo reera ah laga hadlayo, waxayna u muuqataa in Cali Jeyte xal loo heli doono, iyadoo wararka qaarkoodna ay leeyihiin ninkan waxaa la siin doonaa lacag si uu gobolka uga tago.
maadaama dhibaatooyin culus oo siyaasadeed gobolka uu geliyey. Dhinaca kale, marka la fiiriyo beesha Xawaadle ayaa laba u kala jabay, kuwaasoo si weyn u kala qaybsamay qadiyadda gobolka iyo in laga goosto Hiiraan Hirshabeelle. Beesha Xawaadle oo ah beesha ugu weyn ee degta gobolka Hiiraan ayaa siyaasiyiin iyo shacabba si weyn ay u kala qaybsan yihiin aragtida Hiiraan ee ka qaadatay Hirshabeelle iyo go'aanka Cali Jeyte oo gobolkaas uga jaray maamulka Hirshabeelle. Dabageed iyo xubno kale oo beesha Xawaadlaha ayaa aaminsan in Hiiraan sinaba aysan uga go'i karin Hirshabeelle oo ay tahay hal gobol, hal gobolna uusan noqon karin maamul goboleed sida dastuurka dalkan Soomaaliya uu qabo. Sidoo kale siyaasiyiin Xawaadle oo xildhibaano iyo Cali Jeyte ay ka mid yihiin ayaa iyaguna qaba in ay ka hoos baxeen Hirshabeelle oo ay yihiin Hiiraan State. Taasina waxay kala qaybisay shacabkii Xawaadle oo kala taageeray Cali Jeyte iyo Dabageed iyo Sufurow iyo Cali Jeyte oo iyagu markan kale helaya taageero culus. Waxayna u muuqataa in xaaladda Hiiraan faraha ay kasii baxayso, lana arki doono maalmaha soo aadan Xawaadle ku dhex dagaalamaya Beledweyne xilli cadowgoodii magaaladaas ay kula dagaalameen uu arrintaas u arko jaanis iyo fursad weyn uu markale dib ugu soo laaban karo gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, guddoomiye Sufurow ayaa taageero xooggan helay kadib markii Cali Jeyte Cismaan saacadihii ugu dambeeyey weeraro culus uu kala kulmayey shacabka gobolka iyo ciidamada gobolka, waxayna tani ka dhigan tahay in Sufurow hadda xilkiisa uu gudanayo. Kasamyada canshuuraha gobolka Hiiraan iyo xarunta maamulka ayuu taageero ka helay ninka la yidhaahdo Sufurow, waxayna taasi keentay in shaqadiisa uu la wareego, amar uu siiyo maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka, islamarkaana ciidamadii iyo saraakiishii ay ku daba feelaan. Waxayna tani ka dhigan tahay in Sufurow uu markan haysto taageero culus oo gobolka kusii joogayo, wuxuuna mar kale wacad ku maray inuu halkeeda kasii wadi doono qorashaha Shabaabka dagaalka lagula jiro, isagoo sheegay inuu noqon doono hogaamiyaha wejiga labaad ee Shabaab lagu xoreynayo Hiiraan qaybta Qoraxsin. Gudoomiye Sufurow beenta la hadla ayaa sheegay in xiise ka taagan Beledweyne salka ku hayso sharciga oo aana lagu dhaqmaynin. Haddii sharciga lagu toosanaanayo oo meesha wax u dhigo la dhigayo ma timaada arrintan, ayuu yidhi Sufurow. Reer Hiiraan waxa uu sheegayaa haddii aad aragto qof qaylinayo, laba ayay mid tahay: wax uusan lahayn ayuu raadinayaa ama wax ka maqan uusan aqoonin. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahay ah aan nidaamka ilaalino, ayuu yidhi guddoomiyaha magacaaban ee Hiiraan Sufurow. Guddoomiyaha ayaa weerar ku qaaday xildhibaanada heer federaal ee garab isaaga u muujiyey Cali Jeyte Cismaan oo ka hor yimid xilka qaadisii ugu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxa uu ku dhaliilay mas-uuliyiintaasi in ay gabeen wixii loo igmaday ee dadka reer Hirshabeelle u doorteen. Waxa socdaa ee ah wax shiraako lagu yahay waa qalad, ayuu yidhi. Oohinta orgiga waa ka weyn tahay. Waxaa jira xildhibaano walaaladeen ah oo shaqadii aan u dirsanay ee shalay maamulka Hirshabeelle in ay iyagu u maraan sababteeda ugu gudbay dowladda dhexe, haddana dhibaatada halkan ka jirta 80% iyagaa mas-uuliyadda iskale, ayuu yidhi guddoomiye Sufurow. Sufurow ayaa ballan qaaday in gacan birow ka qaban doono amniga gobolka iyo kala dambeynta maamulka Hirshabeelle. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Hiiraan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.